Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka cuuriyaanka iyo kuwa araggala, siday kusoo waramayso waryaheena magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage.
Deeqdan iskugu jirta raashin noocyadiisa kala duwan oo ka timid Cumaan ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen u qaybiyey qoysas danyar ah oo iskugu jiro camoole iyo cuuryaamiin, kuwa oo ku kala nool afarta xaafadood ee degmada Jowhara. Waxayna deeqdani kusoo aadaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaana, iyadoona qoysaskani ay yihiin kuwo aada ugu baahan xilligani. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey deeqdani lasoo gaarsiiyey.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Xuseen, runtii aaday kaga mahad celinayaan dhammaan indholayaasha iyo naafada iyo maaragta guud ahaanba danyarta Hirshabeelle meeshanay ka muuqataa. Runtii masaakiin uma kala maqna meeshan.
Waxaan u mahad celinaynaa aad iyo aad oo mahadgaani u celinaynaa Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, si xaraka leh oo wanaagsan oo curyaamiinta gobolka Shabeellaha Dhexe oo nagu soo gaarsiiyey deeq kala duwan oo wax kastaa, burbariis, sokor, timir, wax kastaa ku jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in ay gaarsiiyeen 800 oo naafo ah.
Ummaddan maaragtay soonqaadka joogta inay afur ka dhigtaan. Alxamdulillah, Ilahay ayaa mahaddaa iskale. Maanta waxaan noo suuro gashay ilaa 800 oo qoys inaan u qaybinno oo dadkii cuuryaamiinta ahay amba indhoolayaashii ama jiista ahay, dadkii aan u aragnay inay u liitaan ayaan maanta u qaybinay. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaa dhimana beriyaa maaragtay la qaybi doonaa. Deeqda guud ahaanna soo gaartana 1500 ay ahayd, 800 aan maanta qaybinay. Wixii dhimana, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, beritaan qaybi doonaa. Xaqiiqdii waa uga mahad celinaynaa dowladda Cumaan deeqdan raashinka ahay dadkan tabaalaysan ugu tala gashay. Waxaan leenaha mahado idinka gaarto, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Saad arkaysiinna, Ilaahay ayaa mahaddaas kale. Si dhib yaray maaragtaya hawshii noogu socotaa. Dadkii aan u aragnay inay u jilcan yihiin ummadda ku nool degmadaanaan dhahnay ha loo qaybiyo. Allah ayaa mahaddaas iskale. Waxaa naga go'an cid kastee wax sidaqaysanayso inaan si amni aan ku gaarsiinno, inaan dadkaan u aragnay inay u liitaan gaarsiinaan. Haddii Ilahay raalli ka noqdaan ballan qaadaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xaqiiqda waa deeq aad u wanaagsan aan isdhihi karno maaragtay soonqaadka qaybtiisa dambe waa ku filan tahay ummaddan. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, qoyska helo wax weynay u qaban kartaan isleenahay. Annaguna sidaanaan si amniga ku gaarsii doonnaa iyo ammaana haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cid kastee wax sadaqaysaysa ummaddan maaragtay u soo niyeysatana si dhib yar waa u fududay doonaa, annagana waana la shaqay doonaa haddii Ilahay raalli ka noqde. Mahadu ka gaarta ayaan leenahay.
Iqra Cabdulaahi Raagi, Iqrladan tifiga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.